إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الابتداع في الدين، ibtidaac lagu sameeyey diinta. Alibtidaac bidca waa dariiqa mudaahaat diin ah, diinta loo ekaysinayo, waana bigayri misaal saabiq. Diinta loogama hayo wax tusaalaha ay ku leedahay, diinta asal ma ku lahaa, tusaale looga soo qaadanaya oo diinta markaasi lagaga dayanayana male. Wixiina waxaa laga dhigaya dariiqo tacabud oo lagu cibaadaysto, diin loo ekaysiinayo. Marka bidca ayaa la odhanaya. Bidco waa wax cusub oo lagu keenay fi diini, diinta markaa lagu keenay. Can Caaisha radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam, Caaisha binti Abibakr Sidiiq wa Sidiiqa bintu Sidiiq, xabiibatu rasuul sala allahu alayh wasalam, alcaaqila alcaalima alcaaqila allabiiba, sawjat nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, radia allahu canha, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka ayaa waxay nebiga ka warisay inuu yidhi: man axdath jadad, qofka keena wax cusub fii amrinaa, arrinkaygan diinta wax cusub ku soo dara, haadaa amarka oo diintaa oo kan ah, waa diintan oo Nebi Maxamed la yimi sala allahu alay wasalam maanta markaa, allatii hiya bayna aydiina, inaga manta horteena taalla, diintan iyo amarka yagaan qofka ku soo dara maa shay laysa minhu, diinka aan ka mid ahayn, shay oo aan diinka ka mid ahayn qofka ku soo dara, fahuwa raddun marduud caleyh weji weeyaan, waa lagu celinaya maalinta qiyaamaha, wejiga ayaa loo saaraya, la tag ayaa lagu odhanaya. Muttafaqun caleyh. Axaadiista waxaynu soo haynay silsilad muttafaqun caleyh, mid Bukhaari aan soo haynay, mid Muslima. Iminka axaadiistan waa Bukhaari iyo Muslim weeyaan. Marka xadiidkan isagoo oo kale ayaa jira, oo waxa weeyaan mithal haddii la yidhaahdo qofkii anigu dariiqadan ku dhaqmay maan ibtidaacin, maan ixdaasin, maan soo cusboonaysin, wixii jiray un baan ku dhaqmay. Xadiidka Caaisha Muslimka odhanaya: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan diinteedan ka mid ahayn, kaana wejigaa lagaga tuuraya, waa lagu celinaya macnaha. Markaa bidco soo jirtayna kuma dhaqmi jirtid, kuma dhaqmi kartid, saana lagu ogolay inaad dariiqo mubtadica diinta islaamka kula timaado. Xadiidkani bareeg alfaadiisa, rasuulku wuxuu yihi markaasi fii amrina, almuraad bih, amarkan maxaa looga jeedaa? Waxa weeyaan markaa ay diinuna wa sharcuna haada ee kana, diinka yagan, diinta yagan iyo sharciga yagan Ilaahay noo soo dejiyey ee kana, qofkii kusoo daran laysa min, waxaan ka mid ahay, fahuwa raddun. Marka Ilahay wuxu uhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, saasoo kale si lamid aan kuwa waxyoonnay, aan ku waxyoonnay ruux amarkayaga ka mid ah, oo Suuratu Shuuray ku jirta aayaddu. Fa amrullaahi almuraad fi hada alxadiid, marka midda loo socdo amarka Ilaahay looga jeedo, muraadka looga jeedo xadiidkani waa sharcullah. Marka ila amarka Ilahay u sheegayba waa sharcigii iyo diintii Ilaahay. Raddun buu yidhi marka, fa huwa raddun ay macnaha marduudun calaa saaxibihi, qofkii la yimi dib baa loogu celinayaa, kayra maqbuul minhu, lagama aqbalayo, kayra maqbuul minhu, ma laga aqbalayo, dib baa loogu celinaya, la tag ayaa lagu odhanaya. Maalintuu ugu baahi badan yahay, maalintuu ugu baahi badan yahay wey marka ayaa lagu celinaya. Xadiidkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, xadiidkan culimadu waxay ku tilmaameen nisfu lcilmi, cilmigii gebigiisiiba diintii inta la kala qaybiyey ayaa la yidhi xadiidkani waaba cilmigii kala barhkiisii. Sababtu waxa ay tahay acmaasha in laylagu addoonsaday laba midun bay noqonaysaa, imaa daahira wa imaa baatina. Inay acmaal tahay daahira oo Daahirka guud markaa muuqanaya xubnaha laga samaynayo, ama baatin oo qarsoon oo xagga hoose jinaanka iyo qalbiga ku jirta. Acmaalu lbaatina, falacmaalu lbaatina miisaan bay leedahay. Miisaankeedu waa xadiis Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaal oo dhami waxaa sixa u ah oo ay ku ansaxdaa niyooyinka. Qof walbana waxaa la siinayaa wuxuu niyoodo. Hadduu qasdigiisu Allah wa rasuul ahaana, dee waxa uu leeyahay markaa abaalmarin wanaagsan. Hadduu wax kala doonaya adduunyana, dee adduunyada Ilaahay siiyey iyo wixii Ilaahay u qadara uu ka siiyey in kaleba way noqonaysaa. Waxa weeyaan markaasi qof waliba wuxuu leeyahay wixii uu niyooday. Miisaanka acmaasha daahirka ana xadiisu Caaisha u daliila: man axdatha fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddun. Kaasina acmaasha daahirka ah buu markaasi uu markaa miisaan u yahayo. Camalkaaga waxaa la eegayaa inuu yahay muwaafaq kitaabka iyo sunnada waafaqsan. Taasi waa daahirkii. Waxaa kaloo shardiga kala noqonayaa qasdiga iyo niyada aad u jeedaa maxay tahay? Khaalis wajhi illaahi soo ma ahaa? Haddii camalkaasi markaa labadii shardi buu oofsaday, labadaba xadiistii miisaanka u ahaana, hadduu kale yahay markaa nisfulcilmi, acmaashii daahirkii oo dhan, nisfigii kale mee acmaashii qaybtii baatinka markaasi weeyaan. Xadiista markaa saasay yidhaahdeen, kana waa nisfulcilmi, saasay markaa culimmadu u yidhaahdeen. Xadiidkan waxa uu inoo caddaynayaa ashyaada la yidhaha almuxdathaat tadcuu ilaa kulli bidca wa dalaala. Haddii diinta wax horoon jirin oo aan looga hayn diinta misaal looga soo qiyaasto, haba yaraatee aanu jirin lala yimaado, bidco hor leh iyo baadinimo ayuunbaa laga dheefayaa. Waxa uu xadiidku mar kale asal u yahay ibdaalu taqsiimi albidac ilaa sayi'a wa xasana. Wixii la odhan jiray bidco waxaa jira sayi'a iyo bidco xasana, xasana iyo sayi'a loo kala qaybinaya bidcada, oo bidco wanaagsan baa jirta oo markaa mustaxsana, bidco sayi'ina way jirtaa. Xadiidku wuu ku diiday: man axdasa fii amrina maa laysa minhu fa huwa raddun. Ma jirto weeyaan. Amarkuba haddaanu diinta ka mid ahayn fa huwa bidca. Bidca kulligeedna rasuulku wuxu uhi: wa kullu bidca dalaala. Bidca oo dhammina waa baadinimo. Ka bax, bannaankay taalla baashaas, waa inaad ka xoroodo weeyaan. Waxaa la rabaa nusuustan iyo adilada markaad hesho maalin walba waa inaad iska qolofriddo bidcada. Maalin walba bidca ayaa lagu jiraa. Maalintaad macluumka bidcada tilmaamaya cilmiga ka mid aad ku guulaysato, waa inaad si fiican uga takhallusto. Saasaa laga rabaa qof kasta oo muslim ah oo diintiisa lexe jeclaynaya. Xadiidku waxa uu daliil cad u yahay shayga cibaadada la yidhaahdaa, haddii aynaan ogeyn shaygani inuu diinta ka mid yahay, mowqifkeennu waa maxay? Shayga waxaynu ogaanay inuu diinta ka mid ahayn, maxaynu ka qaadanaynaa? Fa huwa marduud, lan yuqbal abad. Waa la celinaya, waa la diidaya, weligiina lama aqbalo. Shay kasta oon diinta ka mid ahayn mowqifkaasaa laga qaadanaya. Sidoo kale waxaa la mida kullu lcuquud almanhiyu canha baadila. Allaale wixii la idhaahdo markaasi caqdi iyo heshiis oo manhiyo diintu diiday, baadil buu noqonaya. Kadalika hamaraatuhaa, midhihii ka dhashayna waxay noqonayaan baadil bay noqonayaan iyaduna markaasi weeyaan. Maa yubna calaa baatil fahuwa kadalik. Shayga haddii aasaaskiisu baatil noqdo waxaa lagu dhisay, isaga midhihiisa iyo faraciisana wuxuu noqonayaa baadil. Xadiidkaasi haddaad qaadato waa xuja qaadica calaa kulli ahli bidac, waa xujo go-an weliba daamiqa weeyaan, madaxa wax jebinaysa bidcoolo kasta. Iyo markaad xadiiskan iyo xadiiskii kale minka xusnay aada qaadato, meeluu maray lama arkayo. Almudaawamatu cala alacmaal alsaalixa, in la daa'imo acmaasha suuban, dawaam waa joogtay weeyaan. Acmaasha mideeda wanaagsan inaanu qofku ka dhicdhicin ee walow inqalla haba yaraata acmaashaasi, waa inuu qofku ku adkaysto uu daa'imo, markaasay samrada keenaysaa. Can Caaisha radia allaahu canha can nabiyi sala allahu calayh wali wasalam qaala, waxa uu ihi nebigu: axabu alacmaal, acmaasha ee saalixaadka ah midda loogu jecayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, Tacaala, Ilaahayn sarreeye, makhluuqa uu ka koreeya. Xagguu kor noqday? Asqar lqowm falyujib. Saxiix. Raxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaah raxmaanka ahi istawaa, calaa wartafac, wuxuu ka kor noqdo, dul maray cala alcarshi, soo ma? Saxiix. Daliil min asunna yahay, haatuu daliil min asunna. Xadiid Mucaawiya ibnu Xakam Sulami, kaana rajul acraabi walahu qaram wajaariya fi jibaali Madiina, jaءa addiib faakhada shaat, fajaءa saaxib alghanam fafaqada shaat min alghanam, faqaala: ayn? Sa'ala aljaariya alraaciya, qaalat: akalaha waakhadaha addiibu, faqadib fasakaha, wbacda dalika nadim, fajaءa ila nabiy sal sl fasa'ala can dalik wa kayfa alkafaara. Qaala sala allahu alay wasalam: awala iitiiha. Fasa'ala aljaariya nabiyu sala allahu alay slam, fasa'ala aljaariya: ayna Allah? Faqaalat: fi samaa, ashaarat an usbuc fi samaa. Qaala: man ana? Qaalat: anta rasuulu llah sal slam. Faqaala nabiyu sal sl: ictiqhaa fainaha mu'mina, faactaq. Muxuu yidhi? Eg, ana uriid an tuxibuu hadihi luqa, luqat الraxmaan. Jamiicu luqaat Allah subxaana wa tacala huwa aladii khalaqaha, walakin luqatu ahli aljanna min hiya? Luqa alcarabiya, luqat alqur'aan, luqat alxadiid, alluqa alati nafham biha alkitaab wasunna. Doonay inaad luqada jeclaataan oo dee sheekhu dhegaba jaan bayna leegaatay, carabi mustaba dhigaya, muxuu Soomaali nagula hadli waayey? Laabudda an tacalamuu biluga alcarabiya, laabudda an tacalamuu biluga alcarabiya. Wallah ida tacalamta alqur'aan wasunna watafsiiraha watafsiirahuma, laabudda an tatacalam biluqa alfusxa. Tacaalow takalam maca haulaa aladiina shuriduu min bilaadihim wahum aslu lcarab, walakin laa tafham, ma tafham kula ma yatakalamuuna bih, liannahu luqat suuq, laysa luqat yani alqur'aan wasunna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inan yaroo markaa jaariyadoo reermiya, weliba nin reermiya adhiga u raacda oo la idhaha Mucaawiya ibnu Xakam baa waraabihii ama iyaygii ka qaatay lax. Ninkii dabeedna uu yimi, wuxuu maxaa neefkii helay? Bahalkaasaa cunay bay tidhi. Maxaad uga ilaalida adhiga u dayacdo? Dhirbaaxu dab kaga sii. Warkii dambe uu xishooday, uu markaa murugooday. Miskiinadda eer maxaa Ilaahay baa qadaray. Rasuulku ku soo cararay: yaa rasuul, miskiinadii adhiga raacaysay, dabiicadda basharka oo kale aan leeyo, dee sida bini aadamka lexjecladu u qabto u cadhoodo baan u cadhoodo, waan dhirbaaxay. Maxaan sameeyaa yaa rasuulallah? Ma xoreeyaa? Horta la kaalay buu yidhi. Wuu keenay. Marka wuxuu weydiiyey: Ilaahay xaggee uu joogaa? Qoladan suufiyada khuraafaadlayaasha ahlu ta'wiilka ah, dheguhu dhegaha maroodigay noqonayaan haddaad weydiiso Ilaahay xagguu joogaa, leanna ma ictiqaadsanaa. Marka waxay aaminsan yihiin qofka hadduu su-aal keeno Ilaahay subxaana wa tacaala xagguu joogaa inuu diinta ka baxayo. Bal hadduu sidaa farta kor ugu fiiqo uu yidhaahdo xagga sare, isagoo qasdigu yahay Ilaahay inuu sarreeyo, waxay leeyihiin waa kaafir. Hadduu xataa sidaa yidhaahdo aanu qasdigu ahayn inuu Ilaahay sarreeyo, wuxuu leeyahay yajib an tuqdac hadi usbac, farta in la gooyo, xagga sare inay tilmaanto lama ogola. Xoogaa ishmaam bay yala tilmaamaysaa bay leeyihin inuu ictiqaadsay xagga sare inuu Ilaahay jiro. Hadduu xataa idhaahdo ma ictiqaadsani, fartaasi waa bidcooley, in la jaro gardam. Iyagu markaa waxa weeyaan maanay fahmin Nebi Maxamed oo rasuulullah baa yidhi: Ilaahay xaggee buu joogaa? Istifhaam makaaniya weeyaan, ayna Allah, halka Ilaahay joogaa lagu weydiiyey. Jaariyad yar oo reer miyiya, reer qoys reer miyiya muslimiinta ka mid adhiga u raacda baa jawaabtaa bixisay. Waa arrin iswaafaqsan yani daliilka iyo fidradii. Ilaahay waxay tihi samada fi samaa, fiidu markaa darfiya halkan ma aha. Laba midun bay noqonaysaa: xagga sare loo jeedo oo la idhaha fil culuwi, oo dee Ilahay xagga sare ku sugay wey, ama la idhaha markaasi asamaa hiya daat lajraam, ajraam waa tan samadan dhisan, dee Ilaahay taa kuma dhex jira, wuu ka sarreeya. Markaa calaa bay noqonaysaa.
Xarfuuna xarafo xaraf buu naa'ib ka noqdaa. Macnaha Ilaah xagga sare ku sugay bay tiri, adna rasuulka Ilaah baa xorey buu, waa muuminade, ictiqaa fa inahaa mu'minatun, waa muuminad ee xorey buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday muuminad noqotay oo hadday rumaysantay inuu Ilaahay ka sarreeyo carshiga, haddayna rumaysnayn macnaheedu waa maxay marka? Dee muuminad maaha. Mafhuumka xadiisku saasuu tilmaamaya, muuminad maaha markaas weya. Waa caqiidada, caqiidatu ahlu sunna lagu kala baxayo dadkoo dhan. Yani markaa waa kullu ahlu laa ilaaha ila Allah, kulluhum yusalluun, kulluhum fi safi waaxid, waa wada tukanayaan. Laakiin haddaad saweydiiso qofka caqiidadiisa iyo Ilaahay asmaad iyo sifaatkiisa wuxuu ka rumaysan yahay, de waa la kala baydhaya. Markaa dad baa ka hadhaya fiilkii iyo safkii caqiidadii saxiixda ahlusunnaha, dad badan baa ka hadhaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulku waxau idhaha: axabu alacmaal, camal midka loogu jecelaya acmaal oo dhan, ila Allah, xagga Alle tacaala sarreeye, adwamuhaa, adwamu lacmaal weeye, waa camalka loogu daa'imid badan yahay baa Ilaahay ugu jecelyahay. Wain qalla, haba yaraada camalkaasi, camal yarba ha noqdo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasi waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo amarka xadiis muttafaq ah. Tolow xadiidkan maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ahi waxaa waajib ku ah dawaamu lcamali saalix, inuu camalka saalixa ah markuu bilaabo aanu ka tegin. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecelyahay camalka daa'imka ee addoonku uu joogteeyo. Waalmaxbuub cinda Allah huwa alcamal alladii yanjuu bihi saaxibuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxbuubka agtiisa laga jecelaya waa camalka addoonka sameeyaa uu ku nabad galo, jannada uu ku galo, naartana uu kaga badbaado. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuxibu alcamal addaa'im, wuxuu jeclaa isaguna camalka daa'imka ah. Hadduu camal bilaabana nebigu kama tegi jirin. Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey radia allaahu canha: ayu lcamali axabu ilaa rasuuli illaahi sal slam? Oo waxaad noo sheegtaa, Caaishaay, camalka rasuulku ugu jeclaa camalada. Waxay ku jawaabtay, qaalat: addaa'im, camalka daa'imka ah ee weligii la sameeyo ee aan laga tegin intuu qofku nool yahay. Saxiixa Bukhaariga waxaa ku soo arooray, qaala nabiyu sala allah alay slam: axabu alcamali maa duwima calayh wain qalla. Camal waxaa loogu jecelaya camalka la joogteeyo, waba yaraadaba ee. Haddaad ragcad tukato habeenkii salaat leyl ah oo aanad weligaa ka tegin, salaad fara badanood marba ka tagto iyadaa ka khayr badan ragcaddaas. Saasoo kaleo camalka oo dhammina uu noqonaya. Kaasina waa yacni wixii Ilaahay uu ku amray addoommadiisa inay camalka joogteeyaan, waana sifada camalka malaa'igta Ilaahay wuxuu u diray, way joogteeyaan iyo daacadiisaba. Waana sifada ay leeyihiin ahluljannuhu joogtayntaasi. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan diinta ee sharciga ah inooma sharciyeyn waxaan ka ahayn ilaa liyaduum, camalku inuu noqdo mid daa'ima, addoommadu ay sameeyaan weligoodba oo aanay ka tegin. Haddaba faman daawama alcamal daawama hawaabu, qofka camal daa'ima abaalmarintiisaa daa'im noqonaysa. Waman qadacahu inqadaca hawaabu, qofka camal ka tagana abaalmarintiisa way go'aysaa, qofka abaalmarin ma yeelanayo. Nadru daaca walmacsiya, nadru addaaca walmacsiya, nadarka daacada iyo macsida. Nadarka maxaa la yidhahdaa horta? Nidar baan kale bay Soomaalida ku odhanaysaa. Nidar waxaa la yidhaahdaa waa an yulsima alinsaanu nafsa, yulsima alinsaanu nafsa shay lilahi casa wajalla, waa iyadoo qofku naftiisa wax ku waajibiyo. Milu maxay? Waxa weeyaan markaasi inuu ku nadro oo kale, idhaahdo markaasi qofku lilaahi calaya nadrun an asuum, Ilaahay baa nadar u galay inaan soomo oon markaasi cibaadadaas soonka sameeyo, an asuum, an usalli, an aquuma, an aqra'a alqur'aana wahaluma jar, inaan soomo, sadaqa bixiyo, salaad tukado, qur'aan akhriyo, nidar baan ku galay. Waxa weeyaan waxa aad ku nadartay de waxaa laga rabaa inaad samayso, adigaa naftaada ku laasimiyey, markaa inaad samaysaa lagaa doonayaa. Kaasi nadarkani axkaamta uu leeyahay ka mid noqonaya.
Nadarku markaa xukun ahaan labuu noqonayaa, imaa xaraam wa imaa makruuh. Horta marka hore waxaad kala farqisaa nadarka geliddiisa iyo xidhiddiisa iyo nadarka oofintiisa, waa kala gaar, kala xukun bay noqonayaan. Nadar in la galaa imaa xaraam, inaad wax nadarto waa xaaraan, wa imaa makruuh, amaba waa shay xaaraanta ka waabsanoo karaaha ah oo aan taxriim gaadhsiisnayn. Sababta ama loo xarimay, weliba culimada rajaxay, culimo badan oo Sheekh Alislaam iyo Ibnu Cuthaymiin iyo raggaasoo maartahay, inay dhinaca xaaraanta la waryaha isku gelin, nadar waa xaaraan, ha gelin. Waayahay, miyaanu cibaado ahayn? Maxaa loo diidayaa? Waxaa keenaya markaa culimmadu u karaahiyeysteen amaba ay u xarimeen liannahu yukallif nafsa maa huwa fii qinan canhu. War shay Ilaahay uu kaa qani yeelay oo lagaaba kaafiyey oo aanad u baahnayn, maxaad naftaada ugu kalifaysaa? Kam min insaanin nadar walam yuufi. Waxaa la arkayaa bini aadan intuu nadar galay oofin waayo ku dambaabay. Wa kam min insaanin nadar wa taciba alwafaa. Imisaa insaan intuu naftiisa wax ku laasimiyu nadar galay ku dhibaato mutay oofintiisa. Wa kam min insaanin nadar wadahaba ilaa abwaabi alculamaa. Imisaa qof bini aadana intuu nadar galay albaabada culimmada uun istaagay. Liajli maada? Yastaftiihim, liyastaftiihim, si aa u weydiiyo culimada fadwo. Muxuu ka rabaa? Lacalla yajid cindahum ruksa. Ar waxaasaan ku nadaray, ruksad ma lay haya? Wixii buu oofin kari lay. Oo maxaa Ilaahay baa ku caafiye, adiga naftaada waxaan sharciba kugu waajibin maxaa marka hore kugu kalifay? Muhiimaddu waxay tahay shayga nadarka la ydhaah rasuulku waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Nadarka waa nahiyey, waa manhi buu yidhi, lianna shayga nadarka la yidhaahdaa waxa weeyaan qadaaga Ilaahay. Haddii Ilaahay wax doono, dee miyuu hor joogsanayaa? Maya, ma hor joogsanayo. Ilaahay doono ma hor joogsanayo. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax kuu qadaray, de way kugu dhici lahaa mar walba. Haddii wax wanaaga ku siinayana way ku iman lahaayeen. Laakiin markuu nadar galo, muxuu ku nadaray? An yudiica Allah falyudic Allah. Qofkii nadar ku galay inuu Ilaahay adeeco, Ilaahay ha adeeco. Waa taasi waxay noqonaysaa wajaba calayhi an yudiica Allaha wujuuban laa yaxilu lahu an yakhluf. Waxaa noqonayaa inuu qofki Ilaahay ku adeeca nadarkii waajib buu noqonayaa, waajibnimadaas oon weliba marna banaynaynin inuu nadarkaasi baajiyo oo oofin waayo, ilaa licudrin kamarad. Laakiin hadduu cudurdaar haysto oo xanuunsado ama wax la midoo cudurdaari ay u diidaan, nadarkii markaa sidaa wuu ku baajin karaa. Akhi lmuslim, ixdar annadar, ka digtoonow nadar ha gelin. Waxadir ilmuslimiina wa asxaabik, walaalahaaga muslimiinta iyo asxaabtaadana waxaad uga digtaa markaa nadar inay galaan. Sababtu waxay tahay nadarkan aad gelayso waxaad is leedahay qadarka Ilaahay haddii shar soo socday wuu baajin, haddii khayr markaa aanu jirinna wuu soo jilaabi. Arrintu caynkaa maaha. Laa yaruddu qadaa idaa araada Allahu amran. Hadduu Ilaahay wax kula maago, khayr iyo shartoona, waxa weeyaan wax celinaya ma jira. Walaa yaatii bikhayr, yani waxunbaa khayrkan baa khayrkan wax bixin waayin baa odhanaya nadar baan galay, xoolun baa Ilaahay kaga bisleeyey. Laakiin wax kale qadarkii Ilaahay uu qadaray addoonkan shar iyo khayr wuxuu ugu talagalay, nadarku waxba kama bedelayo, haba yaraate waxba kama bedelayo. Markaasi weeyaan wuxuu odhanaya: Ilaahay, qofkaa xanuunsanaya haddaad ii caafimaad baadida Ilaahu haddaan helo, qofkaa iga maqan Ilaahu hadduu ii soo noqdo, waxaasaa nadaray. Haddii Ilaahay soo celinaya, Ilahay hadduu caafimaadinaya, labadu way dhici lahaayeen. Haddaan Alla qadarinna saasun bay ahaan lahayd. Ama nadar gal ama ha gelin, waxba ma bedelayo. Idan maxaa kugu kalifaya? Amaa man nadar an yacsi Allah falaa yacsi. Hadduu laakiin qofku nadarka galo Ilaahay caasiyo, waa inaanu Ilaahay caasin. Falaa yacsi rabbah, waa inaanu rabbigiisa caasin. Walaakin maada yafcal? Muxuu samaynayaa? Yukafir kafaarata yamiin, kafaarada kafaaratulyamiin la yidhaha uu samaynayaa. Nadar macsiya sida loo fulin maayo, laakiin dee waad nadartay, maxaa bedel ka noqonaya? Nadarku muxuu noqonayaa? Haddaad qaraaba goysnimo, waalidinkaarnimo, macaasi inaad samayso aad nadar ku gasho, dee waa xaaraan. Ma waajib inaad ka tagto aad nadar ku gashay, dee waa xaaraan. Marka waa macaasi, ma oofinaysid. Lakin maxaad samaynaysaa? Kafaarada dhaarta oo kale. Kafaarada dhaarta maxay noqonaysaa markaa? Idcaam 10 masaakiin aw kiswatuhum miyay ku jirtay?
Miskiin la dhergiyo ama hul loo xidho, ama haddii la waayo markaasi soom 3 ayaam, ama isku xigxigaan ama yaan isku xigxigin, waliba anta cala alkhiyaar, halkaa doonta ka bilow, tan laguma cuslaynin. Sidaasoo markaa kafaaradu weeyaan. Nadarka mutlaqa ah oo qofku idhaahdo lilaahi calaya nadar, Ilaahay baa nadar u galay, wax Allah wuxuu ku nadaray muu sheegay. Hadday niyadu qeydayso uu leeyahay waxaasaan doonaya inaan nadar Ilaahay u galo, wixii oofi. Haddii waxa aad ku nadartayna wax Allah wuxuu yahay aan la garanaytay, nadarun baan galay, dee kafaara ila waxaad markaa ku nadartay ma jiro. Imaa mubaax noqdo, aad tidhaahdo nadarkeyga wuxuu noqonayaa cibaado, salaad, soon. Haddaad tidhaahdo waxaan bixinayaa gaadhi buuxa oo dahaba, nadar baan ku galay, walaysa cindaka 1 garaam min adahab, 1 garaamu dahabna ma haysatid, walaysa cindaka maal, gaadhi dahaba miyaad helaysaa? Maxaad samayn markaa? Maada tafcal? Waad kafaaro gudanaysaa, waad kafaaro gudanaysaa, waad kafaaro gudanaysaa. Waa ka axkaamta nadarka ayay ka mid tahay. Nidarkana huwa cibaada, nidarku waa cibaado. Hadduu cibaado yahay iskale yaa loo nidaraya? Ya Allah waxba saxe. Ka war haddaan idhaahdo siyaaradii Sheekh hebel baa nidar ah, abaadiro awrta soo dabaal, haddaad awrta soo hoysana siyaaradaadii waa nadaray. Ka waran? Hada shirkun bal kufrun, shirkun akbar wa kufrun akbar, waa gaalnimo weeyaan. Dan awliyada waxaan u nadaray aad tidhaahdo aw hebel waxaan u nadaray, diin ka bax weeyaan. Diinta Islaamka dibaddaad ka tahay, mareegtii Islaamkana qoortaada waad ka saartay. Soomaalidana way isaga badantay arrintaas. Soomaalidana markaa jahliga loo cudur daari maaye, cilmigii iyo culimmadii way la joogaane, waana u sheegayaan, ama iyagaa murmuraad ka laha inay cilmiga bartaan oo masalada jahligeeda ka baxaan. Intaa markaa waynu kaga nimanaynaa halkaa. Annahyu can sabi lmowta, waxaa laynoo diiday meytida in la caayo. Almowta waa jamcu meyt, meytida dhimatay, dadkii geeriyooday in la caayo ayaa nayloo diiday oo nahya. Can Caaisha radi Allahu canha can nabiy sala la slam qaal, xadiistaa Bukhaari baa warinayaan, soo dhaafnay sooma? Labadii hore waa muttafaqun caleyhi, kanna waa Bukhaari. Kan Caaisha ay warinayso, nabiga calayh salaatu wasalaam bay ka warisay, qaala waxa uhi: laa tasubu lamwaat, dadkii dhintay ha caayina. Sabab iyo ciladiibuu rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam. Fa inahum, dadkaa dhintay, qad afdow, waxay gaadheen, ilaa maa qadamuu, wixii ay horumarsadeen, camalkoodi bay la kulmeen. Qad afdow maa qadamuu, waxay la kulmeen ay gaadheen wixii ay markaa horumarsadeen, waa camalkoodii ay kasbadeen. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan fa shar. Hadday khayr sameeyeen, dee khayrkii baa lagu abaalmarinaya, maxaa loo caayaya? Hadday shar sameeyeen, dee sharka ciqaabkiisii way heleene, maxaa laga rabaa? Rawaahu Lbukhaari, xadiidkana waxaa warinaya Bukhaari. Alamwaat, alamwaat, dadka dhintay, yacni alamwaat min almuslimiin, kuwa loo jeedaa waa dadkii muslimiinta ka dhintay, lama caayi karo. Ama alkaafir falaa xurmata lahu, gaalku wax ixtiraama ma leh oo cay lagaga baajiyo, waa caayan yahay oo waa gaal. Ila ida kaana sabuh idaa lilaxyaa min aqaaribi, laakiin dad saalixiina oo wanaagsan ayuu dhalay, marka aabbahoodii gaalka ahaa marka xumihiisa la sheegsheegayo iyaga wuu dhibaya. Dee dadkan muslimiinta ee saalixiinta ee tafsiirtiisa ayuu dhibine, waxba yaan la soo qaadqaadin. Maxalu shaahidkuna wuxuu ahaa, ama sababul wuruudku wuxuu ahaa, ninkii Abujahal ayaa wax laga sheegay. Abujahal soo ma garanaysaan? Malcuunkii weynaaye lagu dilay Beder. Deedna dee Cikrima ibnu Abi Jahl waa nin saxaabiya, soo maha? Oo saxaabadii markaasi dee markuu rasuulka rumeeyey raacay oo jihaaday oo waliba u shahiiday fii sabiili illah. Dee wuxuu ihi markaa dadkii xayaagaabay taasi dhibaysaaye, waxba ha caayina kuwaana. Markay muslimkii dhibayso, tafsiirtiisa ahaa gaalka la caayayo waa laga daynayaa si aanay muslimkan u dhibin. Ixtiraamku maaha gaalka, laakiin waa qofkan muslimka ah ee ka jiidhnaxaya weeyaan.
Marka sababtu waxa ay tahay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi uu inoogu diiday waxa weeyaan, qofku markuu yahay qof muslima, dee waa la ixtiraami la, waa qof muslimahe, lama caayi karo ilaa bilxaq. Gaalna dee hadday dhibaata ka imanaysa lama caayayo, laakiin midka gaalka inaan cayno xaq ma u leenahay? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Gaal inaynu cayno xaq ma u leenahay? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, lanaa xaq an nasuba alamwaat alkaafiriin. Gaalada dhimatay inaynu cayno xaq baynu u leenahay. Waa aladiina eesh aaduu almuslimiin, waa kuwa muslimiinta dhibay, wa qaataluuhum, muslimiinta la dagaalamay, wayuxaawiluuna an yufsiduu calayhim diinahum, waxaanay isku dayayaan in ay muslimiinta markaa diintooda ka fasahaadiyaan, aw afsaduuha, amaba way fasahaadiyeenba, wanasaruuhum, kiristaan bay ka dhigeen, aw kharabuu caqaa'idahum, caqaa'idkoodii bay baabi'iyeen, wa afsaduu akhlaaqahum, akhlaaqdoodna way fasahaadiyeen ummadda. Haddee xaq bay nagu tahay markaa inaynu cayno intaasoo dhibaato aynoo geysanayaan. Kuwa intaasoo dhibaato aynoo geystay waxa weeyaan markaasi, bal ka warran hadday innaga nebigeenna iyo diinteenna caayayaan, kaba sii daran soo ma? Markay innagayna dilaan, in la dagaalamaan, diinteenna fasahaadi, markay diinteenna caayayaan oo nebigeenna caayayaanna, wixii dhiig islaam ku jira dee way ka dhiidhiyayaan, shaki kama jira arrintaa iyada ah. Taasi markaasi waa ay caddahay. Weliba waxaa dhici karta markaynu caayayno lanaa maslaxa sharciya fi sabihim, inaynu cayno waxaan ka helaynaa dan iyo maslaxo sharci ah. Maxaa ka mid ah? Misla an yakuuna hada almeyt saaxibu bidca. Dee qofkan dhintay waa bidcoole bidcada ku gaamuray, weliba yanshuruhaa bayna annaas, bidcadiisii buu dadka ku faafinayaa, waanuu faafiyey bidcadiina, dadku wax wanaagsan bay u haystaan. Marka waxaa la doonayaa halkan maslaxad baa ku jirta, waxbaa laga sheegayaa bidcoolihii iyo dariiqadiisa si ummadda looga reebo oo looga digo bidcada uu leeyay iyo dariiqadiisii mubtadaca ahaydba, lianlaa yaktar annaasu bihi, si aanay dadku ugu lugo'in xaaladda markaa caynkaa bidcooluu yahayna waxbaa laga sheegaya xayan wa meyt labadaba, waana looga digaya ummadda, ummadda waa looga digaya. Marka waxaa maanta laakiin min acjab alcajaa'ib ah qofkii muxtaramka ahaa, muru'ad iyo dadnimo iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo diin iyo nafci, ee weliba noqday culimmadii islaamka, marka la dhibaataynayo la caayayo looma xanaaqayo. Laakiin mid min akaabir almujrimiin ama min alkafara ah ama min almunaafiqiin ah oo dhibka ummadda iyo diinta ku haya la yaabayo ama mubtadiciinta ka mid ah, waa loo gadoodaya, waa loo xanaaqaya, waa loo dagaalamaya. Taa markay macnuu caynkaa yahay inaan diin laga lahayne sharka iyo ehelkiisa la jinabuurayo, loo dagaalamayo, la difaacayo bay tilmaamaysa. Taasay tilmaamaysa. Midda ay tilmaamaysaa waa taa. Min sunan alrawaatib, sunanta markaa rawaatibta la yidhaahdo buu xadiidkeenani ka hadlayaa, waana xadiidkii 55aad weeyaan. Sunanta rawaatibta la yidhaahdo, horta sunantan salaad, sunanu salaad marka laga hadlay waa la qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa sunna mudlaqa wa sunna muqayada. Sunno mar kastoo qofku wuxuu doono iska tukan karo iyo sunno lagu qayday sabab, sida sunnaha raatibka ah ee salaadaha la socdoo kale, taxiyatulmasjidka, salaata duxadii. Kaasi mutlaq maaha, waa muqayad tiradii la tukanayey. Tan duxada waa iyadana xagga tirada cadadka waa mutlaq. Taxiyatulmasjid waa laba ragcadood. Sunnaha raatibku waa salaadahan inbuu inoo sheegay, inta kalena haddaynu ku darna ba'si ma laha. Sunnahii raatibka ahee salaada la socda ku ratibnaa salaadan faralka ah labuu noqonayaa, mu'akad wa hayr mu'akad.
Sunno la akiday oo aada sunanimadiisu u xooganti iyo sunno isagu kaa ka khafiifsan. Sunanta salaadaha ee mu'akadka ahi waa 12 ragca, 12 ragcadood weeye. Lixda xadiisku sheegay marka aynu tirino, waxaad filataan insha Allah inta kalena dusha kaga darno. Can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ahaa, laa yadacu, mid aan ka tegin haba yaraatee, arbacan qabla duhri. Xaaladda uu negida yahay, uu rasuulku negiyey, afarta duhurka ka horreeya kamuu tegi jirin. Wa ragcatayn, labana kama tegi jirin, hadduu safar yahay haddii kaleba, qabla alghadaat, salaada aroorta. Waa salaatu lfajri ama salaatu sabxi, salaatu lqadaat, waa isku wada macne. Salaada subaxa labada ragcadood sunnaha ee ka horreeya. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkan warinaya. Waxa aynu ku horumarinaynaa xadiidkan rawaatibta sheegaya mu'akadka ah. Waxaa wariye Caaisho qaar markaa iyo Cabdillaahi bni Cumar, kan duhurka gaar ahaan. Cabdillaahi bni Cumar isagu wuxuu yihi: ragcatayn qabla duhri wa ragcatayn bacdaha. Waxaan la tukaday buri rasuulka, sallaytu maca rasul lahi sal ly sl, rasuulka waxaan la tukaday oo aan kaga dayday laba ragcadood oo ka horreeya duhurka iyo laba ka dambeeya. Caaisha maxay isku khilaafsan yihiin? Waa arbacan qabla duhr, labay la dheertay, soo maaha? Wa kaana nabiyu sala allah alay slam yusallii haatayn aragcatayn fi lbeyt wa Cabdillaahi bni Cumar lam yaraha. Labada ragcadood ee dheeraadka Caaisha warinaysa guriga ku tukan jiray Cabdillahi bni Cumar, de guriga lama joogin, oo isagu wuxuu arkay labada uu masaajidka ku tukaday, labada hore iyo labada dambe. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. 12kii ragcadood waxaa markaa 12 ka dhigay xadiiska Caaisha afarta duhurka sheegaya. Axaadiis mutacadidaa soo aroortay, kullahaa tadullu calaa ana duhr lahaa sita ragcaat. Axaadiistaasi faraha badan waxay warinaysaa duhurku wuxuu leeyahay lix ragcadood, arbac qablahaa bisalaameyn aw bisalaam waaxid. Afar ragcadoodoo duhurka ka horreeya ood afartaba laba tukatood salaamo naqsato, marka atixiyaadka aada dhamayso haddana laba tukato, amaba inaad afartaba tukato hal mar salaamo naqsato, labaduba culimadu way iyo laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya, lixdaa weeyaan duhurka. Hadduu qofku ilaabo marka hore inuu tukado salaadii duhurka sunantii ka horreysay ama ay ka tagto, oo maal jamacii buu la soo kulmay oo lagu jiro, dee sunno ma tukanayo. Waatan nidhi salaad kale ma jirto haddii tii loo aqiimay, tii waqtigeedu taagnaa loo aqiimay. Waa qallaynayaa oo salaadahan sunanta ah ee rawaatibta ah waa la qalleeyaa sida faralkaba loo qalleeyo. Salaad haddaad tukan jirtaad caado u lahayd oo ay kaa tagto, waa la qallaynayaa, laakiin taxiyatulmasjidka lama qalleeyo. Soo mataqaan isaga waqtigiisu ha fadhiisan baa lagu yihi. Haddaad fadhiisatana kaca weeyaan, tuko. Laakiin haddaad alla maanta masaajidkii aan galay taxiyatulmasjid kumaan tukanin, dee iska tagtay, kaasi socotay. Waa uu qallaynaya sida faralka loo qalleeyo. Waxaana weliba aada mustaxab oo la nuseeyey muxaafada cala arawaatib, salaadahan la socda, maxaan ku dhahdaa, faraa'idda la socda sunanta ah in la ilaaliyo, la joogteeya la doonayaa. Waida kaana ilaa ida kaana fii safar, laakiin qofka hadduu safar ku jiro sunno raatiba ma tukanayo maa cada ragcatay lfajr, labada fajriga mooye sunno kale ma tukanayo. Rasuulku safarka markuu ku jiro widriga iyo subaxa unbuu tukan jiray. Waxaa xadiidkan inoo soo socdaana inoogu daliila rasuulka calayh salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay labada ragcadood. Waxaana kaloo jira sunnatu subxi waa mu'akada, mu'akada jidda, lianna nabiya sala allahu alay wasalam lam yakun yadacuhumaa xadaran walaa safaran. Aad baa loo adkeeyey labada subaxa ka horreeya rasuulku markuu safarka ku jiro iyo markuu xaadirka iyuu negi yahay, labadaba markaa midna kama tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. In xadiidkaas inoo soo socda wuxuu leeyahay: ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiihima wamaa fiiha. Labada subaxa ka horreeya sunnada ahi waxay ka qayr badan yihiin adduunyada iyo waxaa ku sugan. Walilbukhaari wa Muslim, mar kale Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen: axabu ilaya min addunya, labada ragcadood baan adduunyado dhan ka jecelay. Naxnu ahlu dunya wallahi nuxibuhaa, reer adduunyaynu nahay, reer adduunyo, adduunyadanu jecelay, soo ma? Adduunyadanu jecelnahay.
Nebi Maxamed adduunyada oo dhan haddii la keeno, min awali yowmihaa, maalinteedu ugu horreeyey, min yowmin khalaqa Allahu nabina Aadam wa abna Aadam wa abina Aadam, Ilaahay markii uu abuuray, maxaan ku dhahdaa, Nebi Aadam iyo markii adduunya la taagay wixii yaallay ilaa aakhir yoomka u dambeeya adduunyada ay tegayso, haddii waxoo dhan rasuulka la isugu soo burintigareeyo, la yidhaahdo labadaa ragcadood iyo adduunyadaa kala dooro, muxuu dooran lahaa Nebi Maxamed? Ma labada ragcadood buu dooran lahaa mise adduunyadoo dhan awalkeeda iyo aakhirkeeda? Maxay idinla tahay? Dee rasuulka inagoo kale maaha, bilaashu mu odhan labada ragcadood axabu ilaya min addunya, adduunyadoo dhan baan ka jecelay. De qofku wuxuu jecel doortaa, soo ma? Dee adduunyadu iskaga tegi lahaa, rasuulku labada ragcadood buu qaadan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi bilaahi, dad badan bay diintoo dhami aanay meeqaan agtiisa dhannayn inuu $2 siisto xataa, wallahi doolarayn faqad. Labada ragcadood iyo $2 kala dooro. Soomaaligu muxuu ku ay labada doolar baan arkaynaa, noo dhiib, laba ragcadood inuu tukan mayne, labada doolar noo dhiib buu odhan lahaa. Lanno wuxuu ka tegey salaaddii liajli dunya, wuxuu ka tegey soomkii liajli dunya wa shahwati nafsi uu raalli gelinayo, wuxuu ka tegey sadaqadii oo uu samayn waayey, sikadii uu bixin waayey limaxabatiha, inuu jecel yahay markaa adduunyadan iyo maalkeeda. Xajkii buu diiday, fii sabiili illaahi inuu bixiyuu diiday. Marka waxa weeyaan inagu waxaynu nahay inaku garaadlahay markaasi dee adduunyaduna arkaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaga duwan yahay. Labadii sannadood, labadii salaadood ee subaxa intaasoo derajale rasuulku sidaa u jeceliyey, faralku soo kama mudna? Ee nacam, haddee faralka laftiisa bay dayaceen oon waxba la ahayn, oo cidda u soo toostaa ay naadir iska tahay, ay naadir iska tahay. Masaajidkeennu aynu markaa qof kasta oo jiraan uu ku soo tukan lahaa, masaajidkan beri horeynu afar dabaq ka dhigi lahay. Maxay dee afar dabaq ma qaadi karaan xaafadda masaajidka? Xaafadda guryaha iska hurdaa. Salaada subaxa marka la eedaamana albaabka lagama sanqariyo, salaadaha kalena inta badan waaba iska maqan yihiinba. Hadday xaadir noqdaan dhaheen markaan doonaynaa masaajid aanu ku tukanno, bannaanada xidhmi lahaa, masaajidkana dabaqado badan baa laga dhigi lahaa. Laakiin cid miraad keli ma jirto salaata sabxi. Ka taaganay diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay arrintaasi inoo tilmaamaysaa. Yaa ikhwaani, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu maxabadda diinta inoo geliyo qalbiga. Allah subxaana wa tacaala ha inoo geliyo. Haddaba qofkii hadday ka tagto labadii salaadood ee labadii ragcadood ee subaxa, muxuu yeeli lahaa? Masal imaamkii oo salaadii galay ama aqiimay buu soo galay masaajidkii, labadii subaxa markaa kamuu gaadhsiin karo, mana la ogolo inuu dib u bilaabo. Goormuu tukanayaa? Laba midunbuu tukanayaa: imaa bacda salaati alfajri mubaashara, salaada subaxa marka laga baxo markaba u geli, amaba intuu iskaba daayo ayuu sugi doonaa qoraxdu intay soo baxaysa qadar ama qayda ramxi, inta waran in leeg dhulka ay kor uga kacdo. Waliba markaasaa fadli badan qadaha salaadan raatibka ee subaxa. Labadaa goor baa la qalayn karaa. Amaa bacda salaad markaad la dhameeyo ama ay qoraxdu soo baxdo waran in leeg, qiyaasteena caqligaa marka loo eego, waxaynu haynaa lix ragcadood, labadii duhurkana waynu ku soo darnay, waa imisa ragcadood? Soo maaha 12-kii? Imisa inaga dhiman? Afar baa inaga dhiman. Waxa weeyaan ragcatay bacda almaqrib wa ragcatay bacda alcishaa. Ugee iyagana 12-kaa ragcadood qofka maalin kasta daa'ima waxaa looga dhisayaa guri, guri baa laga dhisayaa. Akhi muslim, waxaan ku weydiinayaa, haddii lagu dhaha magaalada Hargeysa xaafadaha ugu faras magaalaysan ama dhulka ugu raaxada badan leh ee tamashlaha loo tago ee dadka ladani degaan, haddaad maalin walba laba ragcadood, 12 ragcadood sunna aad tukato, guri baa lagu dhisayaa bangala ah, laakiin bishardi waa inaanad gefin 12-kaa ragcadood oo aad tukato. Maxaad yeeli lahayd walaalo? Maxaanu samayn lahayn talow? Mid odhan lahaa aniga gurina dooni mayne, ha iska kuwii hore aan ugu batee, ma jiro. Inta cimrigiisu jiro wuxuunba odhan lahaa 12-ka ragcadood waa wadayaa. Magaalada Hargeysa hadday buuxsantana magaalooyin kale iga dhisin buu odhan lahaa. Markay kuwa waddanka buuxsamaana kuwa Maraykanka iyo iga dhisan buu odhan lahaa, Ingiriiska xaggaan aan magaalo ku yeeshay. 12-ka ragcadood buu tukan lahaa.
Oo dhan lagu dhisaya adduunyada waxaa ka khayr badan mawdicu sawdin fi ljanna khayrun min addunya wama fiiha. Mitirkaa yaree maaragtay jeedalka ee usha lagu kaxeeyo, bahalka jeedalka lagu kaxeeyo faraska, in leegoo dhulka jannada ah baa ka khayr badan waxaan adduunyada yaalloo dhan badan. Laakiin ayna aliimaan wa ayna alyaqiin? Yaqiintii iimaanka mee? Qaliil wallahi jiddan aw mafquud, ama lama hayaba yaqiintaas iyo iimaanka, ama waa wax yar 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 yar. Inay nagu yartahay waxaa kugu daliila cadamu maxaba alcibaada, inaynaan jeclayn cibaadada, cibaadada inaynaan jeclayn. Dad badan baa waxaad moodaa in bunduq lagu soo kaxeeyey hadduuba masaajidka soo galo salaad tukado, in bunduq lagu soo kaxeeyey oo la waryaa tuko, uu dabeedna qasab ku tukaday, qasabna markii uu ku tukaday iska cararay firig, iyagoo dawcan u imanaya. Haddana in badan baa macal karaaha imanaya. Marka la eedaamo ayuu shaydaanku ku soo xaadiraya, markaasay xubin waliba buur ku noqonaysaa inuu maydho, oo weysadu ku cuslaanaysaa, oo tahaaradu ku cuslaanaysaa, oo caajisnimo cusub u gelaya. Markuu iskala jiidjiidaya, hamaamsanaya, iskala bixbixinaya. Markuu hallaasiga sheekada waday ee aanu aadaanku jirin, nin firfircoon buu ahaa, kubadduu eryanayey, girirriftuu hayey. Mar alla marka la eedaamo hadduuba tukado ayuu cajsigu ku imanaya. Shaydaankunbaa fiishta ka saaraya, waxba tukan kari maayo, waxalla wuxuu tukan karaya ma jiro. Dad baad waxaad arkaysaa waxaa ciilay, salaad wuu bilaabi karaa laakiin uu daa'imo isagoo fircoon firfircoono, maasha Allah, faraxsanoo le waan iga toobadkana salaadan tukanaya. Ninkii hebel mee? Lam yusalli shay, waxba ma tukanayo, maba joogaba. Maxaa ku dhacay? Waxaa quufka maaragtay raashinka haddii la iidaamo, la subageeyo, la suugeeyo, la marqiyo, wax kasta lagu sameeyo, naftu maxay samaysaa? Way jecesha, soo maaha? Dee iidaanka iyo marqinta iyo dee hilib ku dar iyo waxani waa xaggan qalbiga. Dhadhanku wuxuu ka imanayaa qalbiga. Hadday qalbigaaga dux iimaani ku jirto oo qalbigu kuu iidaaman yahay, haddii camalku wax wanaagsan oo maxaba aad u haysu noqonaya, waad jeclaanaysaa. Haddii kalena waxay naftiyo shaydaanku jecel yihiin ayaad jeclaan doontaa. Inaad waxa naftiyo shaydaanku jecel yihiin aad adigu dooratay baan ku tusayaaye, bal masaajidkaa dikri baa ka socda oo cashar baa ka socda, oo iska fadhiiso, tasbiixso, qur-aan akhriyo, dikriyo. Intidaaru salaa bacda salaad waxa weeyaan markaasi dalika ribaad buu rasuulku sheegay, waa guul weyn oo ribaad darajada markaa gaadhka ninka faranta ka haya baad la darajo tahay. Bal masaajidkaa ku sabir. Haddaad ku sabirto dirqiyo tubaas baad ku sabraysaayo, adoo kolba seexanayo, kolba caajiso, kolba lulaanayo, sidaada haya ayaa lagu arkaya. Laakiin halkaad cararaysa maqaaxidaa tegaysaa, maqaaxida ma ku caajistaa? Masjidka sheekada ma lagu caajisaa? Golayaasha haasaawaha iyo siyaasaddana ma lagu caajiso? Shuf hadda isbarbarig labadaa. Haddaba meeshayna waa axabu lbilaad ila Allah, meesha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajid. Nebi Maxamed wuxuu labadaa ragcadood baa axabu ilaya min addunya, aan adduunyada ka jecelahay. Ilaahay qalbiga ruuxa inoo geliyo, ruux nool oo iimaan ah, si camalka iyo cibaadadu inoogu dhadhanto. Ilahay subxana wa tacala ha inoo waafajiyo oo daraasada cilmiga kitaabka iyo sunnadu inoogu dhadhamo, si aynu culimmada u hawl siino. Culimo badan baa cadilan oo rag cilmila ah oo ducaad ah, waayo wuxuui 30-ka qur-aankaan soo bartay. Marka waxaa biyo baa la yidhi oo yaa ka akrisan soo bartay, yaa ka akrisan? Imisaa xaafid qur-aan dhulka jooga dadka qur-aan bara u diyaara? Imisaa nin culimo cilmi soo barta, soo qalin jabiyo, shahaadaad soo hooyey, jubcadiisa wax ku jiraan oo le warya waxay ka dhiganaya? Walaa waaxid. Arday soo ururiya, labaa soo fadhiistay, saddex baa soo fadhiistay, maanta mid baa tegey, berrina mid baa tegey, maalintii kale mid baa tegey. Tiirka iyo maxaa isku soo hadhay? Macallinkii. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka sheegayey taariikhdiisa, kitaabkiisa Xamawiyada uu ku taqsiiriyey, ikhtisaariyey buu ku sheegay, waana kutubta alfe kitaabkii ugu horreeyey, waa beri hore. Markaa waxaa la sheekhu siiradiisa tarjumadiisay ku qorantay, daalibulcilmigiisaa ka sheekeynayey. Sheekhu wuxuu dhigi jiray arday kooban waqtigii aanay dadku cilmiga ayna jeclayn sideennoo kale. Markaa laba arday bay noqdeen.
Labada arday buu sheekhu meel uga tiima, meel tiiga uga yimaadaa, masaajidkuu soo xaadiraa, wuu dhigaa. Maalintii dambe mid iska tegay oo dee duruuf iyo dambu yeesho iska tegey, mid baa ku soo hadhay. Sheekhu meel tiiguu ka yimaadaa, kaasuu keligii u yimaadaa, masaajidkuu yimaadaa, darsiguu u dhigaa ardaygaa keliya. Sheekhi maalintii dambe wuxuu yimi masaajidkii, walaa waaxid min adalaba, xabadii ardayga ahaydna ay ka tagtay. Dadkii buu iskala tukaday sheekhii, masaajidkii buu ku hadhay, ardaygiisii ma hayo. Maada facal? Qaama ila salaat. Sheekhi salaad buu galay. Goor dambe ardaygii muu soo habsaamay, sheekhiisii salaaddii ku jira, salaaddii buu iskala xidhay bas. Darsigu wuxuu ku dhamaaday salaaddii. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abaalmariyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waxa uu adduunyada ka baxay iyadoo marka uu la yidhaahdo dersi ama gobol ayuu muxaadaro ku leeyahay, berri markuu imanayo shalay baa lasii buuxiyey, shalay meel walba looga soo safray, qaarkood dayaarado soo raacaa, shalay ayaa lasii buuxiyey. Diintu waxay u baahan tahay markaas sabir, cilmiguna sabir buu u baahan yahay. Haddaad daalibul cilmi tahod kitaabkan yasayso, buuruhu maxay ka kooban yihiin? Xasa, quruurux, quruurux la isu geegeeyey. Dembigaaguna wuu biiraa, cilmiguna wuu biiraa. Haddaad sadar ka barato diinta, hal sadar oo hal xadiisu maalin lagu laqbeeyo bes aada dhigato, ururi, masale aada barato, ururi, cimrigaagu iska socdaa, ururi, dhowr yaroo sannadood baad caalim noqonaysaa. Caalim qaar baa waxay doonayaan, anigoo 2 sannadood baan soo qalin jebinayaayo, dowlad baan gelayaayo, jaamacad baan gelaya, 4 sannadood baan gelaya, cilmigaan soo dhamaynaya. Wallaahi inaan shimbirkii badda kabaday Khadar iyo Nebi Muuse u sheegayay runta ee intuu badda saa u kabaday hee buu tufay isagoo doonta qarkeeda saaran. Isuu yihi Khadar baa yidhi, Muuse, shimbirku wuxuu leeyahay cilmigaaga iyo cilmigaygu marka cilmiga Ilaahay loo eego, shimbirku intuu badda ka qaaday maaha, inta kabada shimbirka noqotay cilmigii Nebi Muuse iyo Nebi Khadar maaha. Adna shan 4 sannadood waxaad kusoo qalin jabisay ka waran, maxay tahay? Zero, walaa shay, wax allaala waxay tahay ma jirto. Laakiin haddaad cilmiga dariiqiisa ku jirto, fii dariiqi dalab alcilmi, ood Ilaahay saa kula kulanto, waa dariiqii jannada ku dhammaanayay. Halkaa cagta saar, hana ka hadhin. Sidaad u socoto dariiqa waxbarashada kitaabka iyo sunnada, waxaad kusoo intihoonaysaa jannada gelitaankeeda biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wabillahi.